Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta waxa ay ololo nadaafadeed ay ka sameeyeen goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Ololaha nadaafadeed oo si isxilqaam ah ay u sameynayeen ururka dhalinyarada uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa halka loo yaqaano Bacadlaha Ragga iyo sidoo kale afaafka hore ee xerada Lamagalaay oo ay ka kala dhaceen qaraxii koowaad iyo qaraxii saddexaad. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay qayb weyn ay kaga qaadan lahaayeen hagaajinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish, waxaana uu sheegay in dhalinyarada ay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda magaalada iyo nadiifinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne.
Waxaan shaqo ka bilownay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii tirada badnaa oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah oo itaalkooda oo intaas la ekaaday kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii magaaladani si aad iyo aad u baaxad weyn ayaa waxa u soo gaaray khasaaro burbur ah, naf iyo maalba halkan runtii waa ay ku baaba'een, laakiin argagixisadu waxay doonayeen in magaaladan ay ku dhimato in ka badan 300 iyo ka badan inay ku dhimato ayay ayagu doonayeen. Fikirkoodu saas ayuu ahaa. Annaga ka dhalinyar ahaan, maadaama aan nahay ururkii dhallinyarada gobolka ama dhallinyaradii magaaladan aan nahay, waxaana damqisay in runtii hamigii argagixisadu ay lahaayeen oo u hirgalo oo goobihii ay qarxiyeen dib loo furi waayo, misena qashinkii uu dhooban yahay. Ka dhalinyar ahaan waxaan goosannay inaan qashinkaas aan iska qaadno, goobihii ganacsigana dib loo furo. Insha Allah goobaha ganacsigana dibaa loo furi doonaa. Shacabka reer Beledweynena waxay ka qaadi doonaan waxyaabihii dhacay, adkaysi ayay ka qaadi doonaan. Hadda maanta waxaan taagannahay oon ka samaynay halkii labadii qarax, midkii hore iyo midkii dambo, halkii oo runtii maaragtay ay ka dhaceen. Hadda waxaan ka bilownay qaraxii ugu horreeyey ee iridda ciidamada AMISOM ee walaalaheen ah ay waardiga ka hayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka bilownay oo qaraxii koowaad uu ka dhacay. Waxaana ku xijinaynaa ilamaa kii saddexaad ee aargada ama meesha loo yaqaano bacadlayaasha ragga inta ka dhexayso inaan qashinkaas ka qaadno. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan u soo jeesan doonaa in gudaha aan galno waqtiyadeena dambe.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhibaatada la qaybsaday dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Waxaana ay sheegeen inay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda Beledweyne.
Waxaan saaka usoo soo baxnay inaan dhulkayni nadaafino, nadaafad ka hagaajinno. Meeshuu qaraxu ka dhacay hadda qadara loo dhintaahe, waa tii Allah ka noolnahay, laakiin dhibkayna hadduu Alla kuu diidan nimadii jibinaayo oo hamiga lahayn iyo ayuba ayaga dantay ka lahayn waxay aday dadka niyad jibiyaan iyo waxay cabsi geliyaan. Annaga kolley umaleymaa inay niyad jibinaan. Saakan waxaan soo baxnay oo guddoomiyaha dhalinyarada usoo sukaan wacay inaan dib u nadaafino dukaamadii iyo goobay ganacsiga iyo dhammaantood dib loo furo. Intaas waxaan ku dari lahaay ta dhalinyarada gobolka ahaan. Kow horta waxaan dhihi lahaa horta kow amniga hala qayb qaato, amniga hala qayb qaato waa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Midna waa ku darsan lahay, waxaan dhihi lahay Shabaab dalku inuu degiya nabad, Shabaab way la dirirayaan, dayarta ay haligayaan, kuwoodana kuma daraan. Marka waxaan dhihi lahay dadka shalay meesha masiibada ka dhacay, saqiirka ahay iyo ummaddii dhammaad iyo haweenkii meesha lagu dhameeyey, bal khiil awalba u keensan jireen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay bal amnigayna annaga diyaara u nahay, in la qabsana diyaara u nahay, cid kastoo na gurubsina diyaara u nahay.